Lagu sameeyey Sharmaako, xaal qaado. Sharmaakow, xaal qaado inaadeer, ma fahantay? Sorry, Sharmaakow. We know naagtaanito mataqaanaa waxaasoo dhan u sameynaysay, ay tareenmada nimanka ugu fufuulaysay, ay dhulka hoostiisa nimanka ugu fuulaysay, ay cirka nimanka ugu fuulaysay, mataqaanaa in adigun bay ku rabtay, because ninkaad kala tagteen inaad lifekiisa life kala soo gasho kama aanad fiirsan lahayn. Muxuu yidhi? Ninka bay garaacdaa, habartaa weynisay ilmeers kaga dhigaysaa bay igu darama. Ninka bay garaacdaa. Maanta maxaad iigu sheeg weyda ninka inuu garaad yahay? Ninka maxaad iigu sheeg weyda inuu garaad yahay? Waa ninka garaad muu haay? Dabaalnimadaada mataqaanaa waa tataa ku siisay. I don't know, HDD iyo waxaad qabta ma aqaaniye. Maskaxdaada mataqaanaa baayo baayo, mataqaanaa maskaxdaada iyo siilkaaga iyo wadnahaaga ismooga. Ilmaad haysataa naaya, naag ilma haysatana mataqaanaa inamadaada waxaad ku korinaysaa kufsigu inuu caadi yahay. Inamadaada waxaad u korinaysaa mataqaanaa xabsi, because inamadaada mataqaanaa Talyaaniga ayay dibjirin ku noqon karaan, iyagoo ku noqon doonaan iyagoo si joorno ku sita mataqaanaa jeebka, because hooyo adaa u ah, hooyo mataqaanaa adaa u anoo Queen Qaawana mataqaanaa inankaygu jaamacad buu kasoo bixi doonaa, inamadaaduna si joorno mataqaanaa iyagoo wataan bay Talyaaniga meelaha wareegi doonaan. Do you know why? Because adaaba hooyo u ah oo saas u hadlaaya. Adigaaba waxa dhahaya, waxaad dhehaysaa, ma kuu sheegaa, siil weerarka weligeed buu jiray. That means wiilashaadaad u sheegaysaa kufsigu inuu caadi yahay. Hadhow tooleen waxaad dhihi doontaa waa naagaha oo mataqaanaa inay namadooda ku koriyaan adduunka iyagaa kor socdaan, because laba wiil bay haysataa, ma fahantay? Waa naagaha oo wiilashooda inay ku koriyaan mataqaanaa adduunka inay kor socdaan ee wax kasta u qab, wax kasta mataqaanaa ay heli karaan. Hadhowna dhaha mataqaanaa laynankayga xabsi buu ku jiraa, Soomaaliya halay ooyo, Soomaaliya lacag halay aruuriyo, Soomaaliya waa sidaan, laba wiil baa xabsigaga jira. Adiga camal weya naagahaas camal mugtahay, because saasaad u hadlaysaa. 2025 ma aragtaa baa waxaa ku leedahay siil weerar baa jira. 2025 baa waxaad ku leedahay kufsigu waa caadi. 2025 waxaad ku leedahay mataqaanaa laba yaroo gabdhood oo inamadaada mataqaanaa inankaaga weyn waa 6 jir, inanta inaad ku dheg hadlaysaa inankaaga waxay ka weynta 11 sano. Make it makes sense, Huda? Inankaaga weyn waa 6 sano jiraa, inanta inaad ku dheg hadlaysaan 16 bay jirtaa, 7 jiraa inankaagu se la sheegayo commentka. I don't even fucking know, bal 9 sano inankaaga yar ka weyn tahay, because inanta yar waa 16 jir. Caqligaagaa ku siiyey mataqaanaa ina yar, that means waad dhali kartaa. Yep, waad dhali kartaa. Baa waxaad keentay caqligaaga inaad imaado social media, especially aad og tahay mataqaanaa kufsigu ayaantan dambe bulshada Soomaaliyeed inuu ka yahay wax weyn. The reasonna waxaa keenay mataqaanaa naagaha adiga camala iyo naagaha koomanka kula joogay siilka ku dhaqanaya iyo naagaha mataqaanaa qabiilka kugu taageeraya. Anigu waxaan ku ogaaday, makuu sheega, kufsiga inuu caadi kula yahay markii fahma fiicnay ood saaxiib la ahayd mataqaanaa la xoogay ood ka goosatay. That maogtiidi naagtaani tuuji ma lahane weydi. Alexa, shut the fuck up.
This is a reminder.
Ma ogtiidin fahmo isku fiicnaan jira? Fahmo saaxiib bay ahaayeen. Guys, do you know that?
Reminder. Take wet vitamins 10 p.m.
Alexa, shut the fuck up. Ma fahantay? Hudo waxaa waaye naagaha oo dhaha ma aragtaa, anigu haddaan shan wiil dhex joogo waan faraxsanahay, laba naagood hadday agteeda soo joogaanna mataqaana dee walaali dhiigga baa igu karo, naagaha waan ka diiqadooda. Waa naagaha dhaha weeyaan. And I'm so happy mataqaana inaa baratay qofkay tahay. Hudo adduunka waxay ugu jeceshahay likes iyo views iyo followers ay ugu jeceshahay. Samiixa Khaliil saaxiib bay haayeen, ma fahamtay? Maxay kula colooda ma ku sheega? Maxaa la isku diray? Anaa kaa followers badan iyo anaa kaa followers badan. Hudo waa maseerley. Hudo waa xaasidad, waxay la qalalsan tahay uu xaarku ugu dhegan yahay ay la dhaqaaqi laadahay oo wejigeeda iyo dhabarkeeda iyo futadeeda iskugu eg yihiin. Wallahi inaysan wax kala ahayn. Hudo waa xaasidnimo. Hudo waxa futadeeda mataqaanaa iyo dhabarkeeda iyo I have never seen qof dhabarkiisa iyo futadiisa iyo wejigiisa isku egeen Hudo aaminka ahayn. Markaasay ka leedahay naadeegilaaladee siil weerarka keligeedu jiraye deelaaladee ha ku qaldamina reerka. Sharmaaka kuma rab abay macaanto, ma fahantay? And I believe gabdhaha oo la xoogay inay Dhulbahantan yihiin, soo ma? Is it gabdhaha la xoogay inay Dhulbahantan yihiin mise nimanka xoogay baa Dhulbahantaa, guys? Mise wuxuuba waa Dhulbahante?
Bal caqligi oo kaalay wuxuu waa Dhulbaanta miya? So basically waa naag nacayb lay haysaa ee maaha qabiil. It's not about qabiil, just naag lacayb, because hadday qabiil tahay waxaas ilaa makuu sheegaa Huda inay qabiilaysa tahay. I know inay qabiilaysato tahay, so I could have make her like excuse ma u suubin lahaa. Waxaan dhihi lahaa hadday qabiil waaye dee moogtahay, but it's not about qabiil, it's just naag naceeb, because wuxuu daarood waaye, iyadu daarood waaye, and hablaha yaryar daarood waaye, nimanka oo sakhraamiinta oo nolosha ka dhacay oo xoogayna daarood waaye. So it's not about qabiil, it's just maxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa waaye naag nacayb bay ka tahay. Oh my fucking God, guys, aan markaa ku dhahay mataqaanaa, not everyone can be a hooyo. I wasn't lying, because haddaa hooyo tahay mataqaanaa waxyaalaha afkaa kasoo baxaya makuu sheego, ciyaalkaa gacanta ku haysato, waxyaalaha afkaa kasoo baxaya makuu sheega way ku fiican tahay. Batan laga bilaabo makuu sheega Huda Amuun, wallaahi bilaahi waa tallahi, mataqaanaa one day ilmaha waa laga qaadan doonaa. Maalintaasiito mataqaanaa ii imaado ii sheega. I'm gonna weligii qof mataqaanaa xumaantiisa kuma farxinba. Maalintaasiito mataqaanaa waan idiin niikinayaa. Weligaanoo niikinaya maad aragteen kastuuma intaa idiin soo xirto mataqaanaa Facebook nagee, waan idiin niikinayaa. Yep, Facebook mataqaana idin inageeya, because whatever you do mataqaana will come back to you. Whatever oo adduunka mataqaana aad samayso mataqaana way kugu soo noqonaysaa. Cunug yaroo dhali karto ya baa waxaad ku leedahay in la kufsadaa aroos camal weeyaan. Waa cunug yaroo dhali karto, because with Amuun we all know saaxiib inaad qof yar ahayn mogtahay. Cunug 16 anaa dhali karo, adaa dhali karto, qof kastaa dhali karo maanta meesha jooga. So cunug yaroo dhali kartaba waxaad ku leedahay waa aroos. Maxay kelmadii kalena sil maxay tiri? Sil weligeed baa la kala boobi jiray. Huda Amuunay, xaasidnimiyo waxaad ku darsatay mataqaanaa xumaan adduunka. Naagtaasita mataqaanaa wax ka xaasidsan Ilaahay ma abuurin. Bal haddaysan xaasid ahayn makuu sheega naagtaanito mataqaanaa waxay saaxiib la ahayd Amaal Diamond oo ilmaadeer ahaayeen oo saas afka wax ugu kala goosan jireen. Amaal Diamond baa waxay haysatay ka followers badnayd moogtahay. Amaal Diamond intaasay kula culowday. Waxaasan Amaal Diamond ugu helin anaga moogtahay 21 naagtan meeshaas ka dagaalnay. Samiixa Khaliil bay saaxiib la ahayd, followers bay kula culowday iyo waad iga followers badan tahay iyo balaayo. Waa xaasid, ma arki karto qof in yar mataqa gabar in yar ka hor dhaqaaqaysa ma arki karto. Mrs Wall fahma fiicnay ee labadii yaraa gabdhoo masaakiinta ahaa ay caynaysay, iyaguna wax isku ahaayeen reerkooga. Horta mataqaana anu waa kuu sheegay Huda Amuun, haddaad Majeerteen tahay mataqaana Huda Amuun qabiila kusoo dhaweysan, because Huda Amuun haddaad qabiil kusoo dhaweysato mataqaana way ku dhamaatay. Ninkay kaa wasaysaa, ninkay kaa qaadan, hadhow toolina mataqaana meelahaasay kaaga dhagaad hadli. Caanay ku tahay, caan mataqaanaa bay ku tahay waxaas. Ba wuxuu mataqaanaa ilan show inaanisan qashimad u tahay mataqaanaa, wallaahi inaansan weligii u haysan inaysan qashimad u tahay. Wuxuu waa qashimad. Ilmaha waxaa lagaaga qaatay in Huday mataqaanaa waa caydood ilmaha caynaysa, cayda ka day. Maalintii dhawada ku naxariistay ba maanta weji kuma lihi. Waanan haayaa codkaaga inankaaga weyn markaad ku qaylinaysanaya. Yep, maalintuu Sharmaaka kaa tegay, do you remember? Eed ugu dul oynaysay. Yep, because the day naaya ay soo wacda mataqaanaa, maalintaad soo wacda mataqaanaa, Nicimo 100 shilin iga wareysanaysa, codkaa waa duubaysay. Yep, do you know saa ku ogaaday? Because waxaan haystaa ab moogtahay oo qofka codkaaga markuu duubayo mataqaanaa og. So waxyaalahan kuu sheegay 100 shilin kaaga sheegay mataqaanaa, waxaa u malaynaysa inay ahayd sir. Wax sir ahayd ma jiro moogtahay, because Nicimo 100 shilin baad rabtay inaad afaaraheeda ogaatid. But that day naaya Sharmaaka markuu kaa dhaqaaqay, that was the same day Sharmaaka markuu kaa dhaqaaqay naaya, the reason cunugaaga lagaa ilmaha mataqaana lagugu soo doontayna waad ogtahay, because adiga iyo naago kaloo fara badan mataqaana social media markaad joogtin hooyo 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 baa dhahdaan. Luuqa markaad joogtana waa naga fadhiiso nacdal yahow nacdashu kala jirin hooyadaa iyo hooyadeedba wase nabaayo wacalkaanayto aabihiis wasahaan Hawiye markaad lahayd naaya. Yep, ilmahaaga saasaa ku dhahdaa, cunugaaga weyn saasaad ku dhahdaa Hudo. So xabiibta mataqaanaa the reason ilmaha lagaaga qaadanaya mataqaana yaa wallahi naasan been idiin sheegin, magaca Ilaah been idiin sheegin mataqaana. Cunugeeda weyn waxay dhahdaa aabihiis wasaa Hawiye. Yes, Haddaanad ogeyn, mataqaana, now you know, now you know. And if you think, mataqaana, ani wax iskama sheega mugta maalintii dhaweyd, mataqaana, ma rabin in afaaraheeda galo, but today I'm here. Dameer yahay dameertu kala jirin eelkaa digirtaa leh. Qabiilaysato banaankunka ma ahana, gudahana waxay ka tahay qabiilaysato. Inankeeda xataa qabiilaysata ku tahay. So basically naagtaanita, mataqaanaa, qofna kama naxdo. Waxay saas ugu qalalsan tahayna waa xaasidnimo. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, mataqaanaa, inaysan Huda Amuun hadday inamadeeda ku xanaaqdo. Kanna qabiilkiisa way sheegta. Maxay horta kala dhihi jirtay? Ha kan ka yar way yara jeceshahay mugta, waxay dhahdaa waa kii garaadka. Wallaahi bilaahi kan garaadka ab bay dhahdaa mugtahay. Baka weyn abis wasaha Hawiyey dhahdaa. Aniga ciyaalka layga qaad, ciyaalka Sharmaaka kuu dhaama xabiibtii. Ciyaalka mataqaanaa Sharmaaka kuu dhaama. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, mataqaanaa, Sharmaaka haddii ilmahaas la siiye, mataqaanaa, I believe Sharmaaka hooyo iyo aabo labadaba inuu noqon karo. Huda Amuun inaad ka naxdaan maba ahaba horta, because ninkaasita, mataqaanaa, wuu degan yahay. He knows, like, ilmahaasi intaa uu social media ay joogtay, mataqaanaa, ay qaylinaysay oo ay meel ka niikinaysay, mataqaanaa, dee Sharmaaka isaga ilmaha hayay, ma fahantay? Soomaalidii waxaa taqaanin, mataqaanaa, waan ba'ayay kula ba'ayay waan ba'ayay kula ba'ayay, because you don't see the problem oo meesha ka maray, ma fahantay? Qofka markaad ku kacdin baad jeceshiin xumaantiin inay soo gurgurtaan. But one day, mataqaanaa, every single waxaan idiin soo sheegay wuu dhacay, kanna way dhici doontaa. Watch it, watch it. Germany haddaad joogto ilmaha lagaa qaatayna, mataqaanaa, there is a reason noloshaad ka dhacsan tahay. The only reason oo ilmaha lagaaga qaadan kara, mataqaanaa, America iyo Germany haddaad joogto oo nolosha waa inaad nolosha ka dhacda bes. There is no fucking other way lagaaga qaadanaya ilma ma jirto. Everyone oo America jooga iyo everyone oo Germany jooga buu ogyahay ilma la iskagama qaato. Americana ilmo safaad safaad lagagama qaato, Germanyna ilmo safaad safaad lagaagama qaato. Waxa lagaaga qaadanaya waxa weeye noloshaad ka dhacsan tahay. Huda uskagley, Huda ma qabaysato, timaheeda ma dhaqdo. Wallaahi naasa been idiin sheegin, mataqaanaa, timaha yaray casaysada ka daalisay, mataqaanaa, war uma heeso because telefoon bay maanta ku dhegan tahay. Muxuu yidhi? Ninkii baa ka tagay. Samiixa ma aragtay? Dirislaa ka tagay. Samiixa ma aragtay? Way iscaatay. Samiixa Khaliil ba waxay ku qabtaa obsession gaba adduunka. Samiixa obsessionka ay ku qabto I have never fucking seen. Wala yaab joxndhiisna heedhe. Samiixada laftarkeeda anu waa nacbanahay, mogtahay? Waxaan ku nacayna ma aqaaniyaday nacsiisay mise afaaraheeday soo gashay, afaaraheygay soo gashay, afaaraheygay soo gashay. Yep, 100 shilin markaas dagaalami, mataqaanaa, bay isku dayday 100 shilin inay afaaraheyga iga soo gagasho. Ba awalkayga hore, mataqaanaa, iyaday nacsiisay, mogtahay? Samiixay waxay ku qabtaa obsession. Maanta dhan waxay kuusoo diray luuqa Dirisle iyo Samiixo, Dirisle iyo Samiixo, Dirisle iyo Samiixo, Dirisle iyo Samiixo. Uu ka tegay, halkan buu ka maray, maxay buu ku sameynaa, maxaa kaa galay? Adduunka ma arkin, I have never seen qof xumaantiisa qof kale saas u raadiyan Huda Amuunka ahayn ma jiro. Ma fahantay? Huda Amuun xumaanta dadka say u raadisa, mataqaanaa, I never ever in my life, mataqaanaa, ma arkin. Way caatowday, may xanuunsatay, may jiratay? Naa way caatowday because lacag bay iska bixisay, way iscaataysa, way isqurxisay. Maxaad ka rabtaa? Waxaan rabaa inaan 3da milyan xiro oon dhaafo naagtaasayto. Intaas bay ku tali jirtaa nolosheedu waa inay, mataqaanaa, qof kale ay, maxaa dhahda, la tartanto. Kaan baad degan tahay qurxay, mataqaanaa, layskuma caayo xumaan, layskuma caayo danyarada, mataqaanaa. Aniga laftarkaygu danyari baa kusoo koray. Bakaan baad degan tahay, instead of saying, "Okay, nolosheeda waxaan rabaa inaan hormariyo," baa waxaad ku fikiraysaa heblaaya siday ii dhaaftaa. Falow anaad waxba ku cunayn baad ku waalatay, timahaaga ma dhaqdid, gurigaaga ma hagaajisid. Waxaad degan tahay, Huda, qol yariis iyo jika yariisa. Jikadaasi qolkaa, mataqaanaa, weligay ma arkin. Ba qof kastoo arkay wuxuu dhahaa wax ka uska badan ma jirto, because intaas waxaad taagan tahay telefoon baa dhegta ku haysataa, telefoon, mataqaanaa, baa dhegta ku haysataa. Sharmaaka wuxuu ahaa naayaa ninkii ku dhahiyey buu ahaa. Naa markaad meelaha wareegaysid ii soo sheeg aan ku hayo ilmahe. Markaasaad xaasidnimo meelaad ka gaadhay, mataqaanaa, ood inaad xaasido tahay, mataqaanaa, ayaa waxaa lahaa Sharmaaka ay dacway. The reason uu ku dacweeyey waxa weeyaan because waxaad u diiday ilmahaad u diiday. Ilmahan ayaad uga tegi jirtay, naag Eritrean aad uga tegi jirtay, naaya ilmahaaga oo weliba nin haysto. You don't even know ilmahaaga wax lagu samayn doono. Ma hilib cayriin baa lagaa siin doonaa, ma calaamada kiristanka? Because naagtu ilmay haysataa, naclad baa kugu taale. Isma dhehaysa xataa, mataqaana, xijaab weyn baad soo xidhantaa. Naagaha Soomaalida, mataqaanaa, waa adiga camal weyn because you are fucking disgusting. Naya ma ogid, mataqaanaa, in ilmahaaga in lagaa bilaayo aaqas wixii sheeg macatab Exaber nimaskin in lagaa baray xataa ma ogid. Balaayo ku aragta exaber ma ogid, ma ogtahay? Ma ogid xad kastaad naagta Eritreanka mataqaanaa aad uga tagtaa naaya ilmahaaga habeen iyo maalin waxay joogtaa kaniisadda. You don't even know exaber nimaskin ilmahaaga lagaa soo baraayo. You fuck like waxa tahay ma kuushe ma ogid ilmahaaga mataqaana hilib cayrin lagaa siinaayo. Ma ogid maxaan dhahdaa meesha ilmaha ku nimankaas waxa ku leedahay, "Ah, ninkii baa ilmaha iga qaad," because ninku ilmaha wuxuu ogyahay inuu kaaga fiican yahay buu ogyahay Huday, mogtahay? Because adduunka waxaad ugu jeceshahay naya markii oo ay Raxmo Xasan Khaliif kula joogtay. Wait, weydiiya naagtan commonkeeda u tago, waxaa dhahdaa Raxmo Xasan Khaliif markay kula joogtay ilmahaaga ayaad uga tegi jirta dhaha. Su-aashaas iisoo weydiiya, because inama yaroo Dhulbahanta ilmaheeda uga tegi jirtay. Aabihiina mataqaanaa meeshaasuu joogay. Yep, aabihiina mataqaanaa meeshaasuu joogay. Hudooy, adigu xumaanta dadka intaad raadinaysay mataqaanaa horta Ilaah waa kaa jar ku dul istaajiyey. Intaad Samiixo Khaliil xumaanta raadinaysay mataqaanaa waa kaas Ilaahay mataqaanaa ilmo ma dhasho. Waa na waxaan ku dhahay maalin baan ku xanaaqay, mogtahay? Waxay tiri Samiixi waa guuno, ilmo ma dhasho. Waxaan ku dhahay naa dhegeysaa ku dhahay, ma ogtahay inay adduunkan korkiisa saaran yihiin dadaan rabin inay hooyo noqdaan? Do you even fucking know dad waxaa jira adduunkan korkiisa saaran oo rabin inay hooyo noqdaan? So maybe have you ever asked like, Samiixoy, ma rabtaa ilmo inaad dhasho mise ma rabtid ilmo inaad dhasho? Because ilmo sharaf in la dhalo iyo hooyanimo haddii meel lagu gaari lahaa mataqaana waa adiga ka oynayay, adiga u oynayay 200,000 oo qof mataqaana u oynayay hoogaagiyo balamkaa ka sheekeynayay. Iyaduna waa taa xaragoon soo jeedka maraysaa. Dukaan ina furto waayey, Loola ii kacey, lacag ma heestoy. Loola dukaan ay ka furatay mataqaanaa horta dukaankeeda maxaad weydiin weydeen? Dukaankii maxaad weydiin weydeen? Se maxaad odhan weydeen dukaanka maxaa keenay? Dukaanka waxa keenay waxay ahayd Samiixa markay dukaanka furatay waa tii waalatay. Gabar Ingiriiska degan oo Kenya dukaan ka furanaysa waa tii tiri inaadeer cadowgii baa ii jabay. Loola waxaa waaye gabar ay dhihi jirta mataqaanaa manager bay ii tahay. Gabar ay dhihi jirta mataqaanaa manager bay ii tahay, yaa xasuusta? Naa gabar ay dhihi jirta manager bay ii tahay, yaa xasuusta? Waa tii waalatay. Waxaan ku dhisay Samiixa Khaliil markay dukaanka furatay ee fadhiisan weyday waa tii gabar oo Ingiriiska joogta mataqaana u geeya. Waxaa dhahda, naya, where is your fucking dukaan dheh, dukaankaagii meeyay dheh, sharmuutay haylkaha digirtaa leh. Gabdhaha yaree masaakiintaad ku diganaysa mataqaanaa warkooga dhinacaa dhigoo, dukaankaagii meeyay dheh, ilmahaaga yaad uga tegi jirtay markii ood ay Raxmo Xasan Khaliif kula joogtay dhanaya, ilmahaaga yaad uga tegi jirtay dhanaya markaad aad 10-ka nin mataqaanaa adigo naag baad dhilo ku sheegtaa, naag baad sharafxumo ku sheegtaa. Naa anigoo kuwin qaawana mataqaanaa baan isku qoori mataqaanaa inaan dhex istaago 99 dibjiron dhaho kari qaada oo midnaaska iga taabto, miduftada iga taabto, midisiilka farta iga geliyo. Alla Huda waa gabar wanaagsan, inaadeer baayo Hudo waan ku jeclahay, alla Hudooy, alla Hudooy, inaadeer baayo, siilka galam, naaska galam, afka galam. Sharaftaad sheegataa Huda maxaa waaye? Dhegayso. Anyway, naagta u tago weydiiyo, waxaa ku dhahdaa dukaankaagii meeyedhe, because this is what happened to dukaanka, ma fahantay? Dukaanka iyadu maysan lahayn, dukaanka gabar baa iska lahayd mataqaanaa. Waxaa jirta gabar oo taajirada mataqaanaa oon aniguna saaxiib nahna, iyaduna ay saaxiib yihiin. Waxay degan tahay gabadhaasito Ingiriiska, ma fahantay? Gabadhaas qofna ma yaqaano, but she has a lot of money, maasha Allah, Ilahay lacagteeda u daaye. Waxay Kenya waxay ku haysataa laba dukaan, Soomaaliya waxay ku haysataa multiple dukaans, ma fahantay? So markii Samiixa dukaanka furatay waa tii Huda Amuun mataqaanaa, Huda ilka digrley, Huda Surmidi, waa tii fadhiisan weyday ee dhahday hoogayo ba'ayey, cadowgalaba ii jabayey. Waa tii sawiraantii adduunka inanta u dirtay. Waa tii maxaan dhahdaa dukaankii maxaa horta dukaankii muxuu ahaa? Qurux maxay buu ahaa mise Huda Amuun wax saasa? Waa tii waxaan ku dhahay sawirka dukaankeeda Huda Online buu ahaay. Aw dukaankii? Aw dukaankii? Ma jira dee, because waa laga ceshtay. Gabadhii isku dhaceen, gabadhii isku dhaceen, sawiraantii waa laga xuufiyey, magacii waa laga bedelay. Saarka dukaankii, soo arka dukaankaasito. Cadow bay u waalatay, cadowga keliyay leedahay. Naag kasta oo kalsooni darro mataqaanaa oo bilaa kalsooniya oon adduunkaa korkiisa ku arkay mataqaanaa 100 shilin iyada Iyo qaar kaloo badan cadow bay waasheen. Bal cadowga aad leedihiin maxay tahay? Bal Hudooy, cadowga aad leedahay muxuu yahay? Kaan baad degan tahay, waad iska silcaysaa, meelahaasaa marba dibjir kugu haystaa, noloshaadii baad qaatiyaan u taagan tahay, cunto hagaagsan ma cuntid, nafaqadaraa kaa muuqata, vitamin la'aan baa kaa muuqda. Caatanimadu waa mid quruxa iyo waxa weeya mid qallashay. Caatanimadaada adiga, Huday, waxaa waaye mid qallashay ood u malaysid, mataqaanaa, beer roob ka guuray. Imika aniga caatanimadeeda, mataqaanaa, waxay u eg tahay beer oo roob ku da'ay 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 oo caleemuhu saas usoo baxayaan. Heesihii Soomaalida maxaa la dhihi jiray? Caleentii cirka u ekayde. Waa caatanimadeeda aniga camal moogtay hadda. Ba adiga caatanimadaada, mataqaana, waa tii ayaan dara la dhihi jiray. Caatanimadaada, mataqaanaa, waxay u eg tahay abaartii la dhihi jiray ayaan darana ayaa Soomaaliya u eg tahay, ma fahantay? Yep. Naftaada warka ma haysid. So waxaan la yaabay, ma kuu sheegaa? Cadowgan aad leedahaan la yaabay. Cadowgan aad naama idinka cadow kula naagta, ma idinka cadow kula? Walaala, Ilaah ba idinku dhaashee, idinka naagta ma cadow baad ku tihidiin? Who is the cadow? Because anu waa fahmi lahay cadowgan halku ka yimid, waa fahmi lahay, ma fahantay? Cadowgan aabihiis wase habeenii baa laga sheekeeyaay. Abaartii dabadheer, yes, abaartii dabadheer, exactly, abaartii dabadheer. Markaas inay, mataqaana, xijaab iisoo xiratay, iisoo hagoogatay, ayaa waxay ku leedahay, makuu sheegaa, siilku qof marka la kufsado waa aroos camal. Because adigu maxaad ka sugaysaa qof jaahila oon weligiis waxba baran? Hudo waa jaahilad, waddankay joogto luqadeeda ma taqaano, waxba ma taqaano, iskuul may tegin. Waxay baratay inay niikiso unbay baratay. So maadaama ay taqaano inay niikiso, niikinimadeedii, mataqaana, walba hadday niikin lahayd, mataqaana, ay back dancer noqon lahayd, ay lacag suubin lahayd, ciil ma qabeen. Bay dariiq marba, mataqaana, dibjir dibjir kula niikinaysaa. Adigu dhabtaygaga soo fadhiiso. Adigu qof jaahila maxaad ka sugaysaa? Because qof jaahila unbaa dhihi kara, mataqaana, kufsigu waa aroos. Hudo iskuulkay ka qalin jebisay waxaa waa inay niikiso intay 180 surwaal iska daba xirato, because ma lahan futo, ma lahan, mogtahay. She doesn't have a futo. She have laba yaroo naas oo dhacay oo, mataqaanaa, riyo ri, mataqaanaa, caanuhu ka gureen camal u egtaha, midna inuu dhintaad umalayso dhinaca eegay, ka kalena inuu dhinaca, because iyada dhanba, mataqaana, waxbaa ka siiya. Iyada dhanba, mataqaana, waxbaa ka siiya. Waa inantu abaartii daba dheer baa waxaad ka sugaysaa, ma kuu sheegaa, ina yaray dhali karto inay wax hagaagsan ka sheegto? Dee ma jirto dee, ma sheegaysa dee, because waxaysan u sheegin waxaa waaye waa she's a fucking jaahil, waa jaahilad, waxba ma taqaano, laa taqra' walaa maa aqra', ma fahantay? Dugsigii hoose dhexe, mataqaana, xataa maysan soo dhamaynin. Maxaad ka sugaysa qofkaas inuu maxay ku dhaho? What do you expect from that person, guys?